Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 121 oo ka mid ah duruustii aan soo wadnay kitaabkii Riyaad Asaalixiin lilimaami Annawawiyi raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Darsiga waxaan ka bilaabaynaa baabka ugu dambeeya kitaabka, baabu maa acadda allahu tacaala lilmu'miniina fi ljanna. Baabkaas ayaan ka bilaabaynaa. Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabka wuxuu ku gebagabeeyey kitaabu listikfaar, baabu fadli listikfaar iyo baabu maa acadda allahu tacaala lilmu'miniina fi ljanna. Istikfaarta fadligeeda iyo wuxuu ku gebagabeeyey waxyaabaha Rabbi subxaana wa tacaala mu'miniinta ugu diyaariyey jannada dhexdeeda. Sidaasuu kitaabkiisa ku khatimay. Marka tafaa'ul weeyo in isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu khatimo, waxaa weeye istikfaarta iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaalana geliyo jannada. Annagana Rabbi subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa. Baabun haadaa kani baabun baab weeye, fii maa kiibuu u baab yahay acadda allaahu alla uu diyaariyey, tacaala alla waa sarreeyaaye, lilmu'miniina mu'miniinta uu diyaariyey, fi ljannati jannada dhexdeeda ugu diyaariyey. Barwaaqada Rabbi jannada dhexdeeda mu'miniinta ugu diyaariyey ayuu baabkani ku saabsan yahay. Qaala allahu tacaala: ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqaya iska jiray, fii jannaatin jannooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin ilo durduray. Udkhuluuhaa baa lagu odhanayaa jannooyinkaa gala, bisalaamin nabadgelye ku gala, aaminiina idinkoo Aamina. Wanasacnaa waan siibnay, maa wixii fii suduurihim laabahooda dhexdooda ku jiray oo min khillin xiqdi iyo xin ah, ikhwaanan xaal ay yihiin walaalo, calaa sururin sariiro korkooda xaale ay ku sugan yihiin, mutaqaabiliina xaale ay yihiin kuwa isa soo qaabilay. Laa yamasuhum ma taabanayo, fiihaa jannada dhexdeeda nasabun wax daal iyo dhib ah ku taaban maayo. Wamaa hum mana aynan ahaanin minhaa jannaadka xaggooda bimukhrajiina kuwa laga saarayo oo laga bixinayo. Wa qaala tacaala: yaa cibaadii addoommadaydiiw, laa khawfun wax cabsi ah calaykum korkiinna ma ahaanin alyowma maanta, walaa antum idinkuna maydan ahaanin, walaa antum mana tihidiin taxsanuuna kuwa murgaya. Cabsina korkiina ma ahaanin, murug iyo walbahaarna idinka qaban maayo wixii aad ka soo tagteen idinsoo dhaafa. Alladiina kuwii weeye addoommadu, ama alladiina addoommadaasoo aamanuu rumeeyey, biaayaatinaa aayadaha naga rumeeyey, oo wa kaanuu ahaadeen muslimiina hoggaansanayaal. Udkhuluu baa lagu odhanayaa addoommada aljannata jannadii gala, antum idinka iyo wa aswaajukum xaasaskiinna, tuxbaruuna xaal la idin nicmaynayo laydinka farxinayo. Yutaafu calayhim waxaa lagula wareegayaa korkooda bisixaafin xeerooyin oo min dahabin dahab ah iyo wa akwaabin koobab baa lagula wareegi. Wa fiihaa jannaadkaa dhexdooda ama jannadaa dhexdeedana waxaa ahaaday maa shay tashtahiihi ay jeclaysanayso al anfusu nafafyaalkii ay jeclaysanayaan, oo wataladu ay ku macmacaansanayaan al acyunu indhihii. Wa antum idinkuna fiihaa jannadaa dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waarayaa tihin. Wa tilka taasi aljannatu ee jannada ah allatii jannadii weeye uuristumuuhaa laydin dhaxalsiiyey, bimaa shay sababkii baa laydinku dhaxalsiiyey, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa jannadaa dhexdeeda faakihatun waxyaabo lagu macmacaansado oo lagu raaxaysto, kaiiratun oo fara badan. Minhaa faakihadaa xaggeeda ayaadna ta'kuluuna ka cunaysaan.
Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqaayay, fii maqaamin, meel la joogay ku sugan yihiin, amiinin, oo aamin ah, fii jannaatin, jannaad dhexdood bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, ila durduraya. Yalbasuuna, waxay xiranayaan, min sundusin, xariirta mideeda jilicsan, iyo wa istabraqin, xariirta mideeda adag, mutaqaabiliina, xaalay yihiin kuwo isku soo jeeda. Kadalika alamru, arrinku kadalika, sidaa la soo sheegay wey. Wasawajnaahum, waxaannu u guurinay, bixuurin, gabdho cadcad, ciinin, oo haddana indhabalballaaran. Yadcuuna, waxay u yeeranayaan, fiihaa, jannadaa dhexdeeda, bikulli faakihatin, wax kastoo lagu macmacaansado, aaminiina, iyagoo aaminoo waxba ka baqaynin. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa, jannadaa dhexdeeda, almowta, geeridii, dhimasho dhadhamin maayaan, ila almowta, ilaa bacda almowtati wey, dhimashadii kadib dhimasho dhadhamin maayaan, dhimashadii aluulaa ee horraysay. Dhimashadii adduunyada ku soo martay mooye dhimasho kale arki maayaan. Wa waqaahum, wuxuu Rabbi ka ilaaliyey, cadaaba aljaxiimi, jaxiimo cadaabkeeduu Rabbi ka ilaaliyey. Muxuu Rabbi sidaa u sameeyey? Fadlan, dheeraadsin daraaddeed oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay. Daalika, kaa laga soo sheekeeyey, huwa, isaga ayaa alfawsu, liibaankii ah, alcadiimu, ee weynaa. Liibaanta weyn waa jannada iyo waxaa weeye raalli ahaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala: ina alabraara, kuwa baariyaashii, la fii naciimin, shay laysugu nimceeyey ku dhex sugan yihiin. Cala al araa'iki, sariiro korkooda xaal ay ku sugnaadeen, yanduruuna, ayay fiirinayaan Rabbigood subxaanahu wa tacaala iyo wixii muxuu ahay ku maamuuso ku karaameeyey. Dayib, ama waxaad dhihi kartaa yanduruuna, way fiirinayaan, ilaa rabbihim wa ilaa karaamatihim, cala al araa'iki, sariiro korkooda ayayna ka fiirinayaan ayagoo ku dul sugan. Dayib, tacrifu, waad garan, fii wujuuhihim, wejiyadooda dhexdooda waxaad ka garan, nadrata naciimi, shayga laysugu nimceeyo dhaldhalaalkiisa, dhaldhalaalkii wejigoodu ka muuqdaa. Yusqowna, waa la waraabinayaa, min raxiiqin, khamro saafi ah xaggeedaa laga waraabin, makhtuumin, khamradaasoo makhtuumin, la afxiray. Khitaamuhu, kan lagu afxiray waa la dhihi karaa, ama khitaamuhu, khamradaa kan lagu khatimay iyo kan ugu dambeeye salka fadhiyaayey, miskun, miski uu yahay. Ama furkeedaa miski ah oo waxa fur looga dhigay baaba miski ah, ama markii la dhammeeyay inta yaree waxaa weye weelka gadaashiisa ku soo hari ayaaba miski ah. Dayib, wa fii daalika, arrinkaa la soo sheegay, falyatanaafas, ha ku tartameen, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya. Wa misaajuhu, khamradaa midka lagu barxayaayey, min tasniimin, isha tasniim la yidhaahdo xaggeedu ka ahaaday. Tasniim waa magac. Caynan xaal uu yahay tasniimkaasi il, il magaceed baa tasniim la yidhahdaa. Ishaasoo yashrabu ay ka cabayaan bihaa iyada almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey baa ka cabaya. Waalaayaatu, buu ku yidhi alimaamu Nawawi, aayaadka filbaabi, baabkan dhexdiisa ku sugan, kaiiratun, waa fara badan yihiin, macluumatun, waana la yaqaanaa. Wa can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ya'kulu, waxay cunayaan, ya'kulu, way cunayaan dhe, ahluljannati, ahlujannihi, fiiha, jannada dhexdeeday wax ku cunayaan, wayashrabuuna, wayna cabayaan, walaa yataqawatuuna, mana saxaroonayaan, walaa yamtakhituuna, mana diifsanayaan, walaa yabuuluuna, mana kaadinayaan. Waxbay cunayaan wayna cabayaan, laakiin ma jirto xaajo gudasho, ma jirto kaadi iyo saxaro iyo muxuu ahaay diif iyo xaaqa iyo waxaa ma jiro. Ayib, cuntadii la cuno marka xaggee aadi iyo cabitaankii xaggee aadaya? Waa kan. Walaakin dacaamuhum, laakiin cuntadoodu, daaka ee kaa ah, jushaaun, waa daacsi, way daacsanayaan. Mar hadday daacsadaan gaaja qabanayso, khalaas. Ayib, ka rashxil miski, miskiga caraftiisoo kale ah. Dacsigana maaha kii adduunyado Waxaa weeyaan waa markay daacsadaan daacsi sidii miskigoo kale usoo udgayo, usoo carfaya. Dayib, yulhamuuna waxaa lagu ilhaaminayaa. Weliba dee riwaayad kala caddayso, ka rashxil miskiga waxaa la dhihi karaa cuntadoodu waxay noqonaysaa jushaaun daacsi iyo warashxun dhidid, dhididkaasoo ka rashxil miski, miskiga caraftiisoo kale leh. Marka qofkii ahlujannaha wuu daacsanayaa, waa dhididaya, khalaas, cunto kaloo u baahanaya iyo cabitaan. Dayib, yulhamuuna waxaa lagu ilhaaminayaa altasbiixa, tasbiixdii, iyo watakbiira, takbiirtii. Subxaana Allah iyo Allahu akbar baa lagu ilhaaminayaa. Kamaa yulhamuuna, sida loogu ilhaaminayo, annafasa, neefsiga. Sida neefsiga hadda markaad neefsanayso ma shaqay kaaga baanta? Maalinkaad adduunka ku soo biirtay ilaa iminkaad neefsanaysa, Ilaahay ku abuuray. Dayib, mana dareentid. Haddaad jiifto iyo haddaad soo jeedo iyo haddaad fadhiso iyo haddaad ordayso, waad neefsano. Sida hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala neefsigaasi uu noogu ilhaamiyey oo aanan u dareemaynin oo wax dhiba uusan nagu haynin, sidaasoo kalea tasbiixdii iyo takbiirtii loogu ilhaaminaya. Maanto dhan tasbiixda iyo takbiirtay wadayaan. Laakiin adduunyada maanto dhan haddaad tasbiix iyo takbiir wadaay, maxaa dhici? Waa daalaysaa, sooma? Laakiin jannada tasbiix iyo takbiir bay akhrinayaan, waxayna u noqonaysaa sidan markay neefsanayaan oo kale ah, neefsigoo kale ay noqonaysaa, wax dhibaata aynan ku dareemayn. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala allahu tacaala, waa xadiid alqudsi, qaala allahu, alla wuxuu yidhi, tacaala, alla waa sarreeyaay, acdadtu waan diyaariyey, licibaadii, addoommadayda, alsaalixiina ee wan wanaagsan waxaan u diyaariyey, maa shay laa caynun wax il ah ra'at aynan arkin, walaa udunun dhegna samicat aynan maqlin, walaa khatara aan ku soo dhicin calaa qalbi basharin, bini aadam qalbigii aan ku soo dhicin. Waqra'uu buu nebigu yidhi, akhriya, in shi'tum haddaad doontaan hadalka macnihiisa, yaa waxaad akhrisaan falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Falaa taclamu ma oga buu Rabbi yidhi, nafsun nafi maa waxa ukhfiya la qariyey lahum mu'miniinta iyo saalixiinta loo qariyey oo min qurati acyunin ilqabowsi ah. Waxa ilqabowsi ah ay ku ilqabowsadaan oy ku farxaan oy ku raaxaystaan Ilaahay u qariyey cid og ma jirto. Muttafaqun calayhi. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa ahlu jannaha iyo saalixiinta Rabbi wuxuu u diyaariyey waxaynan ilna arkin, dhagina maqlin, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Dayib, haddaad tiraahda ka waran Jibriil baa arkay jannada, ama waxaa arkay Nebiyullaahi Aadam oo dee hore ugu jiray iyo Xawaa iyo. Dayib, xadiidkan wuxuu leeyahay ilna ma arkin, dhagina ma maqlin, qalbi bini aadamna kuma soo dhicin. Culamadu waxay leeyihiin jannada ay arkeen Jibriil iyo Aadam iyo ay arkeen iyo Xawaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashooda wax badan buu Rabbi abuuray. Waxaa Ilaahay abuuray ee diyaariyey ayaa loola jeedaa xadiidka, saasaa laga wadaa. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi awalu zumratin, kooxda ugu horaysa, kooxdaasoo yadkhuluuna gelaya aljannata, jannada gelayay, calaa suurati alqamari, dayax muuqaalkiisay ku sugan yihiin. Dayax muuqaalkii ayay leeyihiin, dayaxaasoo leylata albadri 14aad ah, dayax 14aada sida uu u ifo, iyagoo sidaa u dhalaalaya oo u ifaya ayay jannada gelayaan. Uma kadib aladiina kuwii baa gelaya yaluunahum iyaga ku xigay. Daayib, kuwaana siday u egyihiin? Calaa ashaddi kowkabin, calaa suurati ashaddi kowkabin wey, xidig midka ugu daran muuqaalkii iyagoo ku sugan bay gelayaan, xidigaasoo duriyin jawhar loo nisbeeyey, xidigaasoo fi samaa'i samada ku sugan, idaa'atan xagga iftiinkana u daran, xidiga ugu iftiinka badanee samada ku sugan ee ifaya muuqaalkiisa iyagoo labay gelayaan kuwa ku xigana. Laa yabuuluuna ma kaadinayaan, walaa yataqawaduuna ma saxaroonayaan, walaa yatfuluuna ma candhuufsanayaan, walaa yamtakhituuna mana diifsanayaan. Xaaqa iyo diif iyo candhuuf ma jirto. Amshaatuhum shallooyinkooda, shallooyinka ay ku shallaysanayaan, addahabu waa dahab, shanladii baa dahaba. Daayib, Wa rashxuhum, dhididkooduna, almisku waa miski. Miskigu waxyaabaha adduunka yaallaa kan ugu caraf badan wey, ugu udgoon. Dhididkooduna adduunka waxaa la yaqaanaa ruux hadduu dhidido waa bini aadam, waa soo isbedelaya. Iyaga dhididkoodu waa wuxuu usoo udgaya, usoo carfaya sida miskigo kale. Shallooyinka ay ku shallaysanayaanna waaba dahabba. Daay, musqulla ma jirto. Adduunyada maanta guriga ugu qurxon iyo meesha ugu khatarsan haddayna musqul lahayn, cid degaysaaye ma jirto. Soo sidaa maaha? Meesha haddaan suuli ku oolin, si kastoo loo qurxiyaaye cid degaysa ma jirto. Laakiin jannada waxaa laga heli guryo iyo meelo wax suuliya aan lahayn. Meesha suuli loogama baahno. Dayib. Wa majaamiruhum, shayga ay ku unsanayaan. Majaamirtu waxaa weeye idinta ama dabqaadka waxaan dhihi jira, soo ma garanaysaan, ee unsiga lagu shito. Majaamiruhum, shayga ay ku unsanayaan ama idintooda, alaluwatu waa cuud, ay cuudu iibi wey. Shayga ay ku unsanayaan isagii laftirkiisaaba cuudu iib ah. Cuudkii iyo kii lagu isku carfinayey, shaygii unsiga iyo waxaa weeye dhimbisha lagu ridanayay, kaa laftirkiisiibaa ka samaysanba cuudkii. Majaamiruhum, idintooda ama dabqaadkooda iska dheh, ama shayga ay ku uunsanayaan, alaluwatu waa cuud, isagaaba cuud ahba, ay cuudu tiibi, geedka la isku carfiyo weeye. Aswaajuhum, xaasaskoodu, alxuuru, gabdha cadcad wey, alciinu ah haddana indha balballaaran. Calaa khalqi rajulin, nin abuurkiibay ku dul sugan yihiin, waaxidin oo mid ah, calaa suurati abiihim. Marka calaa khalqi rajulin waaxidin waa maxay? Bimacnaa waa la wada qurxsan yahay wey, hal abuur bay ku wada sugan yihiin. Adduunku laakiin sidaa maaha, iyagu hal suurad bay leeyihiin. Calaa suurati abiihim, aabbahood muuqaalkiisii, Aadama, Aadam ah, Nebi Aadam muuqaalkiisii iyo hal nin abuurkiisa yeelanayaan. Ayib, Nebi Aadam abuurkiisa iyo tuuleeka, wa huwa Nebi Aadam 60 diraacan, 60 dhudhun buu ahaa. Fi samaa'i, xagga sare 60 dhudhun buu ahaa. 60 dhudhun buu Nebiyullaahi Aadam jeeday. Intii Nebi Aadam uu jeeday ayay ahlu jannuhuna noqonayaan, 60 diraacan. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugnaa riwaayadaasoo lilbukhaariyi wa Muslim u sugnaatay, aaniyatuhum, weelashooda, fiihaa, jannada dhexdeeda ugu sugnaaday, addahabu weeye, dahab wey weelashooda. Adduunka laakiin layskuma ogolaada dahab inaad isticmaasho weelasha, laakiin jannada waa la isticmaalaya biidni illah. Wa rashcuhum, dhididkooduna, almisku waa miski. Walikulli waaxidin, qof walba waxaa u sugnaaday oo minhu eega ka mid a, zawjataani, laba xaas, laba xaasoo kuwii adduunyada ah wey, aynan ku jirin xuurulcayntii Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ku diyaari. Waa qofka ugu yar baa laga wadaa. Laba xaasoo kuwii adduunyada ah ayuu helayaa, ama kuwa aakhiro waa ayaga xisaab male, waa badan yihiin. Daayib, qofka ugu yara laga hadlaya. Labadaasoo yuraa la arkayo mukhu suuqihimaa, shashadooda dhuuxeeda, kubkooda dhuuxiisa ayaa la arkayaa. Xaggee laga arkay? Min waraa'i laxmi, hilibka gadaashiisa. Shanshadooda iyo kubkooda dhuuxa ayaa muuqanaya, hilibka gadaashiisaana laga arkay. Min alxusni, qurux daraaddeed gabdhahaasay u quruxsan yihiin. La khtilaafa, wax iskhilaafida, baynahum, ahlu jannaha dhexdooda ma ahanin. Walaa tabaaquda, iyo isnicid, inay isku caroodaan oo isnacaanna ma jirto. Quluubuhum, qalbigoodu, qalbu waaxidin, waa hal qalbi. Yusabbixuuna Allaha, Allah bay nasahayaan, bukratan, aruurtii, iyo wacashiyan, galabkiiba Ilahay bay nasahayaan subxaanahu wa tacaala. Qowluhu uu yidhi nebigu calaa khalqi rajulin waaxidin, rawaahu bacduhum, waxay wariyeen qaarkood, bifatxi alkhaa'i wa iskaani laam, khaada in la kordhigo, laamta la reebo, markaa waa abuur. Wa bacduhumna waxay wariyeen bidammihimaa, labadoodaba in la godo oo la yidhaahdo calaa khuluqi. Calaa khuluqna markaa waa dabeecad iyo dhaqan. Hal qof dabeecaddii bay yeelanayaan iyo hal qof abuurkii, isma khilaafayaan, isuma caroonayaan. Waa kaa laanna meesha hadduu khilaaf yimaado iyo in la isnacay, waxaa weye nicmadii loo baahnaa ma imaanayso. Wakilaahumaa, labadaa macnaba, saxiixun wey buu ku yidhi. Wa can ilmugiirati bni Shucba waxaa laga wariyey, daayib, radia allaahu canhu, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: sa'ala Muusa, nabiyulaahi Muusa wuxuu weydiiyey Calayhi salaam rabbahu, rabbigii wuxuu weydiiyey: maa adnaa ahli ljanna? Ayb, maa adnaa ahli ljanna, ahlu jannaha midka ugu hooseeyay, mansilatan, xagga darajada yaa weeye? Rabbigu wuxuu weydiiyey: Rabbiyow, jannada yaa ugu hooseeya xagga darajada? Qofka ugu darajo hooseeyaa waay. Qaala rabbi wuxuu yidhi: huwa isagu rajulun, nin weeye, ninkaasoo yejii'u imaan doono bacdamaa udkhila, markii la geliyo, ahluljannati, ahlu jannihi, aljannata, jannada markii la geliyo kadib buu imaanaya oo naartu ka imaanaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: udkhil iljanna, udkhul dhe, gal, aljannata, jannada gal. Fayaquulu, markaasuu odhanaya: ay rabbi, Rabbigayow, kayfa, sidee baan u gelayaa, walxaal qad nasala annaasu, dadkii ay degeen, manaasilahum, boosaskoodii, ruux walba meeshii uu degi lahaa waa degay, oo wa akhaduu, ay qaateen, akhadaatihim, wixii ay qaadan lahaayeen. Bimacnaa way buuxsantuu leeyahay, waa liiga hormaray. Dayib. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: atardaa, miyaadan raalli ku ahayn, an yakuuna laka, inuu kuu sugnaado, milu mulki melikin, boqor boqortooyadiisoo kale, boqorkaasoo min muluuki dunyaa, adduunyada boqoradeedii ka mid ah, adduunyada boqoradeedii boqor ka mida boqortooyadiisii oo kale inaad hesho maku raalli maku noqon? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: radiitu, raalli baan ku ah. Ayib. Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow. Fayaquulu rabbi wuxuu ku odhanayaa: laka daalika, laka waxaa kuu sugnaaday, daalika ka iyo wa miluhu, in la mida, iyo wa miluhu, iyo wa miluhu, iyo wa miluhu. Waxaad leedahay boqorradii adduunyada boqor ka mida intii uu haystay iyo in la mid ah oo lalabijibaaray oo lalabijibaaray afar jeer. Fayaquulu fi lkhaamisati, marka shanaad la yidhaahdo shan jeer boqorkii adduunyada wuxuu haystay shan, muxuu ahay, loo laba jibaaray, yaa shantii baad leedahay, ayuu wuxuu odhanayaa: radiitu, waan raalli noqda, rabbi yaa Rabbiyow. Fayaquulu, markaasuu rabbi ku odhanaya: haadaa laka, haadaa kani, laka, adoo kuu sugnaaday, iyo wa casharatu amhaalihi, iyo 10 laabkii. Shan iska daaye, 10 laabkii baad leedahay. Walaka, waxaa kalood leedahay, mashtahad, waxay jeclaysato, nafsuka, nafsadaada, oo waladad, ay macaansata, caynuka, ishaada. Fayaquulu, markaasuu leeyahay: radiitu Rabbii, waa raalli noqda Rabbigayow. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, fa aclaahum, kuwa ugu sarreeyana yaa weeye, mansilatan, xagga darajada? Kaa waa midka ugu darajo hooseeya. Muxuu heli doonaa? Boqor ka mida boqorradii adduunyada waxa uu haystay 10 laabkii iyo wax walboo nafsadiisu ay jeclaato. Dayib. Yaa weeye marka cidda ugu sarraysa xagga darajada? Qaala rabbi wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwa ugu sarreeya jannada, aladiina, kuwii weeye, aradtu, anigu aan doonay inaan karaameeyo. Kharastu, waan tallaalay, karaamatahum, karaamadooda, biyadii, gacantaydaan ku tallaalay. Wa khatamtu, waana shaabadeeyey, calayhaa, korkeeda waan xeray, anaa gacantayda ku abuuray waxa aan ku karaamaynay. Jannada kalena, jannada kale bimacnaa awooddayda iyo qudradaydaan ku abuuray, laakiin iyaga waxa aan u diyaariyey anigaa gacantayda ku qabtuu leeyahay rabbi subxaana wa tacaala, anaana xiray, cid arkaysaa ma jirto. Falam taraa caynun, il ma arkin, ma arkayso, walam tasmac, ma arkin wey, walam tasmac, mana aynan maqlin, udunun, dheg, walam yakhdur, kumana soo dhicin, calaa qalbi basharin, bini aadam qalbigiina kuma soo dhacin waxa aan u diyaariyey kuwaas. Rawaahu Muslim. Allah inugu daro. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: innii anigu la aclamu, waxaan ogahay, aakhira ahli nnaari, ahlu naarka midka ugu dambeeya, khuruujan, soo bixitaan, minhaa, naarta laga soo baxo, qofka ugu dambeeya naarta ka soo bixi doonaan ogahay, iyo wa aakhira ahli ljannati, ahlu jannaha midka ugu dambeeya, dukhuulan, gelitaan, aljannata, jannada la galo. Rajulun, nin weeye, midka ugu dambeeye weeye jannada, muxuu ahay, naarta ka soo baxaya, jannadana dee ugu dambeeya. Rajulu, nin weeye, ninkaasoo yakhruju, ka soo baxaya, min annaari, naartuu ka soo baxaya, xabwan, isagoo guurguuranaya, isagoo guurguuranayo naarta ka soo bixi. Fayaquulu allahu caza wajalla, fayaquulu allahu, alla ayaa ku odhanaya, caza wajalla, lahu, ninkaa wuxuu ku odhan: idhab, tag oo fadkhul, gal, aljannata, jannada. Fayaatiiha, jannadii buu imaan. Fayukhayalu ilayhi, waxaa la moodsiinayaa, annahaa, jannadii, mal'aa, inay buuxdo. Waxaa la moodsiinayaa jannadu inay buuxdo, saasuu malaynayaa. Fayarjicu, wuu noqonayaa. Fayaquulu, markaasuu odhanaya: yaa rabbi, Rabbigayow, wajadtuhaa, jannadii baan helay, mal'a, iyadoo buuxda.
Fayaquulu Allahu caza wajalla, alla wuxuu ku odhan lahu ninkaasi: idhab, tag oo fadkhul iljannata, jannada gal. Faya'tiiha, waa imaanayaa, fayukhayalu ilayhi, waxaa la moodsiinayaa oo loo khayaalgelin annaha iyadu mal'a, inay tahay mid buuxda. Fayarjicu, wuu noqonayaa, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, Rabbigayow, wajadtuhaa, jannadii waan helay, mal'a, xaalay tahay mid la buuxiyey, waa buuxdaa. Fayaquulu Allahu caza wajalla lahu, ninkaa wuxuu ku odhan: idhab, tag, fadkhul, gal, aljannata, jannada. Waa markii saddexaad. Fa inna laka, waxaa kuu sugnaaday, mila adunyaa, adduunyadii oo kale, iyo wa casharati amhaaliha, toban laabkeed. Adduunyadii iyo toban laabkeed baad leedahay. Aw amase ina laka, waxaa kuu sugnaaday, mila casharati amhaali dunya, adduunyadii oo kale toban laabkeedoo kalaad leedahay, ord. Fayaquulu, markaasuu odhanayaa ninka: ataskharu bii, miyaad igu jeesjeesaysaa? Aw amase tadxaku bii, miyaad igu qoslaysaa? Walxaal anta rabbiyu almeliku aad tahay boqor. Hadalkaasaa ka soo baxaya. Rabbiyo, miyaad igu jeesjeesaysaa buu leeyahy, mise igu qoslaysaa adigoo boqor ah? Dayib. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: falaqad ra'aytu rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay baan arkay, daxika, isagoo qoslay. Hadalkaa ninkaa uu yidhi ugu qoslaya, xataa badat, ilaa ay muuqdeen, nawaajiduhu, ilkihiisa. Nawaajidda waxaa la yidhahdaa ruuxu markuu qoslo ilkaha muuqda waa la yidhahdaa, gooskana waa la yidhahdaa, goosahana waa la yidhahdaa. Marka hadda waxaan ku fasiraynaa nabiga calayhi salaam goosihiisu ma muuqane, ya waxaan leenahay qofku markuu qoslayo ilkaha muuqda. Ayib, saasaan is leenahay. Xataa badat, ilaa ay muuqdeen, nawaajiduhu, ilkihiisa markuu qoslayo muuqanaya. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda nebigu: daalika, ninkaasi, adnaa ahli ljannati, ahlijannaha midka ugu hooseeya wey, mansilatan, xagga darajada. Kaana muxuu leeyahay? Adduunyadii iyo toban laabkeed, boqoradii adduunyada kii ugu adduunyo badnaa iyo toban laabkii buu leeyahay, iyo wax walbuu jeclaysto, waa midka ugu hooseeya, la soco. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ina lilmu'mini, ruuxa mu'minka waxaa u sugnaaday, fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday, lakhaymatan, teendho. Teendho ayuu leeyahay, teendhadaasoo min lu'lu'atin, luul ka samaysan, waaxidatin, oo mid ah, luulkaasoo mujawafatin, gudihiisa uu ballaaran yahay oo gudaha laga dalooliyey. Ruuxa muminka wuxuu leeyahay teendho, teendhadaasi luul bay ka samaysantay, hal luul. Luulkaas laakiin dhaxduu ka daloolaa, gudihiisu waa ballaaran yahay. Marka teendhada laga hadlayo iyo way kala duwan yihiin guryaha iyo dabaqyaday degan yihiin iyo waa kala duwan yihiin. Teendhooyinkan waxaa loogu talagalay oo ay yaalaan buu leeyahay alimaam Ibnulqayim beer meesha muxuu ahay beeraha iyo muxuu ahay ii sheeg xeebaha iyo meelaha ay ku raaxaysanayaan, teendhooyin luula ka dhisan. Daayib, intay laagtaa teendhada dhirir ahaan? Duuluhaa, teendhada dhirirkeedu, fi samaa'i, xagga sare waxay u dheer tahay, 60 maylan, 60 mayl. Saa kuu fasiri doon 60 mayl intay tahay. Lilmu'mini, mu'minkii waxaa u sugnaaday, fiihaa, teendhada dhexdeeda, ahluuna, xaasas baa ugu sugnaaday, zawjaad, xaasaskaasoo yaduufu calayhim, uu ku wareegayo, bimacnaa uu jimaacayo, u galmoonayo wey. Yaduufu, uu ku wareegayo, calayhim, korkooda, almuminu, ruuxu muminkaa ku wareegayo. Waxaa laga wadaa wuu xaasaysan. Falaa yaraa, ma arkayo, bacduhum, qaarkood ehelkaa, bacdan, qaarka kale arki maayaan. Waa hal teendhe, la soco, hal teendhaa xaasaska u joogaan dalxiiska iyo meelaha markii la aadayo, xaasaskaasuu ku wareegayaa, qaarkoodna qaarka kale arki maayaan. Waana teendho, la soco, guri maahan. Daayib, muttafaqun calayhi. Almaylu, maylka waxaa laga wadaa ku yidhi alimaamu Nawawi, daayib, 60 mayl, 6000 diraacan. Daayib, 6000 oo dhudhun waa yidhi, 6000 oo dhudhun bay kor u dheertay. Tee laegta talo waa farabadanta, aad bay ugu dheertay. 6000 oo dhudhun ayaa lagu qiyaasayaa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم qaala wuxuu yidhi: إن في الجنة, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan, lashajaratan, geed, geeddaasoo yasiiru, uu soconayo, alraakibu, midka saaran, aljawaada, faraska, almudammara, ee la gaajeeyey. Almudamar waxa la faraska marka hore waa la cayilinayaa, markuu cayilo ayaa haddana la gaajaysiinaya.
Markaa ayuu wuxuu noqonayaa faras aad iyo aad u dheereeyo. Cayilkiina wuxuu isku bedelayaa murqo, isku bedelaya hilibkii. Mudamarkaasaa la yidhahdaa faraska la gaajaysiiyey. Marka hore inta la cayiliyey haddana la gaajaysiiyey, fardaha kale waa ka dheereeya. Almudamarkaasaa laga wadaa. Asariica ee degdega badan ayaa wuxuu ku soconayaa geeddaa keligeed mi'ata sanatin, 100 sanuu ku socon geedda. Maa yaqdacuhaa, xaal uusan goynaynin geedda, uusan ka dhex baxayn. Fardaha faraska ugu dheereeya ruuxa saaran geeddaasi 100 sanuu ku soconayaa hooskeeda, mana goynayo, ma dhammaynayo. Waa geed keliya. Ayib, muttafaqun calayhi. Warawayaahu, xadiidkan way wariyeen Bukhaari iyo Muslim, fi saxiixayni bay ku wariyeen aydan noqoshe, min riwaayati Abi Hurayra, iyagoo Abu Hurayre ka warinaya. Hadda Abi Saciid baa warinayay, radia allaahu canhu. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: yasiiru, wuu soconayaa, alraakibu, midka wax saaran, fii dillihaa, geeddaa hooskeeda wuxuu ku soconayaa, mi'ata sanatin, 100 sano, maa yaqdacuhaa, xaal uusan goynayn, uusan dhammaynaynin. Wacanhu can Abi Hurayrata can Abi Saciid waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina ahla aljannati, ahlu jannaha, layataraa'awna, way fiirinayaan, ay yanduruuna laga wada, way fiirinayaan, ahla alghurafi, qolalka kuwa degan bay fiirinayaan, oo min fawqihim, iyaga ka sarreeya. Ahlu jannihiiba waxay fiirinayaan kuwo qolal degan iyo guryo haddana ka sarreeya. Kamaa taraa'awna, sida aad u fiirisaanba, alkawkaba, xidiga, adduriya ee iftiimaya, alghaabira ee fog ee libdhay, fil ufuqi, jihadii ku libdhay, min almashriqi, qorax ka soo bax, aw ilmaqribi, ama qorax u dhac. Ahlu jannihii waa kala darajo sarreeyaan. Qaarkood baa qaarka kale waxay u fiirinayaan sida annagu maanta aan u fiirino xidiga aad iyo aad nooga fog, ama qorax ka soo bax aan ka arkayno, ama qorax u dhac, soo nagama foga. Ahlu jannaha qaarkood qaar kale sidaasay u arkeen. Waa la kala tegi. Ayib, waayahay. Sababkay isaa ugu fiirinaya waa maxay? Waa litafaaduli maa baynahum, waa darajaadka u dhaxeeya oo kala duwan. Litafaaduli maa baynahum min adarajaat, darajaadka u dhaxeeyo aad u kala fog ayay waxay u noqonayaan annaga sida haddaan xidiga u fiirinoo kale. Qaaluu, saxaabadu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, tilka taasi manaasilu lambiyaa wey, ambiyada boosaskoodii weeye. Laa yabluquhaa, ma gaarayo manaasisha, hayruhum, cidaan iyaga ahayn. Cid sidaa loo fiirinayo jannada dhexdeeda oo sidaa nooga fog waa ambiyo un, saasay yidhahdeen saxaabadu. Qaala nabi wuxuu yidhi: balaa, ay bimacnaa bal, iskaba dhaafe inay ambiye yihiine, waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, nafsadaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, manaasishaasi waxaa iska leh rijaalun, rag, raggaasoo aamanuu, rumeeyey, billaahi, alla rumeeyey, oo wasadaquu, rumeeyeen, almursaliina, rusushii la soo dirayna rumeeyey rumayn dhab ah. Marka manaasishaas ambiyo keligood maahane, dad kaleoo mu'miniinun ambiye ahayn baa halkaa gaari doona. Muttafaqun calayh. Allah inagu daro. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: laqaabu qawsin, qaanso qadarkeed, qaansada qadarkeeda iyo qiyaasteeda in meel la dhigayo in la eg, laqaaba qawsin, qaanso qiyaasteedii qadarkeed oo filjannati, jannada dhexdeeda ah, meel qaanso la dhigo in u dhigantahay oo jannada dhexdeeda ah ayaa khayrun, ka khayr badan, mimaa kiibuu ka khayr badan yahay, tadlucu calayhi, ay u soo dhalato, ashamsu, qoraxdu u soo baxdo. Bimacnaa waa adduunkao dhan wey. Aw amase taqrubu, ay u dhacdo, shaku min araawi. In yaroo qaanso in la dhigo la eg iyo haddii adduunyadan la isbarbar dhigaayay, intaasaa ka khayr badan jannada dhexdeeda ah. Muttafaqun calayh. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan suuqan, suuq. Suuqa hadda lagama wado kii wax laga gadanayay. Suuqan waxaa laga wadaa majmac, meel la isugu yimaado. Meelay isugu yimaadaan bay leeyihiin ahlu jannuhu. Dee wax la gadgadaya ma jirtee. Suuqaasoo ya'tuunaha, ay imaanayaan, kulla jumucatin, jumco walbay imaanayaan. Dayib, jumcadana dee isbuuca isbuuc meeshaa kama jiro, sooma? Qorax iyo maalin iyo habeen iyo ma jiro. Marka waxaa laga wadaa qiyaas ahaan, ama Ilaahay baa u samaynayo Jumcada ama maalmaha waxay ku gartaan baa Ilaahay u samaynaya, oon qoraxdan iyo aan ahayn, habeenkan iyo maalintaan ahayn. Kulla jumucatin, jumco walbay meeshaa isugu imaanayaan. Fatahubbu, waxaa kacaysa, riixu shimaali, dabayshii waqooyigaa kici. Fataxuu, markaasay ku shubaysaa, fii wujuuhihim, wejiyadooda, iyo wa hiyaabihim, dharkooda. Maxay ku shubi? Mafcuulkii waa la iska xadfay, mafcuulkii waa maxduuf. Waxaa la soo qadarayaa almiska wa anwaaca aiibi. Dabeeshaa kacday wejiga iyo dharka waxay kaga shubaysaa miski iyo waxyaabaha la isku carfiyo kala duwan ayay sidaa ugu firdhinaysaa. Fayasdaaduuna, markaasay siyaadsanayaan ahlu jannihii, xusnan, wanaag, iyo wa jamaalan, qurux bay siyaadsanayaan. Fayarjicuuna, way soo noqonayaan, ilaa ahlihim, ehelkoodii iyo xaasaskoodii bay u soo noqonayaan. Walxaal qad isdaaduu, ay siyaadsadeen, xusnan, wanaag, iyo wa jamaalan, qurux ay siyaadsadeen. Fayaquulu lahum, ay fayaquulu, waxay odhanayaan, ahluuhum, ehelkoodii ay ka tageen iyo xaasaskiiba waxay odhanayaan, lahum, raggiiba waxay ku odhanayaan: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, laqad isdadtum, waxaad soo siyaadsateen, xusnan, wanaag, iyo wajamaalan, qurux. Fayaquuluuna, iyaguna waxay odhanayaan raggii: wa antum, idinkuna sidoo kale, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, laqad isdadtum, waxaad siyaadsateen, bacdanaa, gadaasheenna, xusnan, wanaag, iyo wajamaalan, qurux. Rawaahu Muslim. Marka way baxayaan, intay maqnaayeen baa quruxu soo siyaada, waa lasku xiisaya. Ay soo noqdaanba quruxdii qurux baa ku siyaaday. Kuwii ay ka tageenna qurux baa u siyaadaysa, iyagii maqnaana qurux baa u siyaaday. Midba midka kale markuu ku soo noqdo wuxuu leeyahay: maa sha Allah, wallaahi qurux baa soo siyaasatay. Kuwii maqnaa waxay leeyihin: wallahi intaan idinka maqnay idinkuna qurux baa siyaasateen. Ayib, maa sha Allah. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: ina ahla aljannati, ahlu jannuhu, layataraa'awna, way fiirinayaan, algurafa, qolalkii, qolalkaasoo fi ljannati, jannada ku sugan, kamaa tataraa'awna, sida aad u fiirisaanba, alkowkaba, xidiga, xidigaasoo fi samaa'i, samada ku sugan. Muttafaqun calayhi. Waa anaga hadda soo marnayo, waa litafaaduli maa baynahum, darajooyinkoodoo kala sarreeya dartii ayay saa isu eegayaan. Wa canhu, can Sahlin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, min annabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa, majlisan, majlis iyo fadhi, majliskaasoo wasafa fiihi, nebigu uu ku tilmaamay, aljannata, jannada. Jannadii buu tilmaamayay nebigu, xata intahaa, ilaa uu dhammeeyey tilmaamteedii. Uma kadib qaala, nebigu wuxuu yidhi, fii aakhiri xadiiihi, xadiidkiisa aakhirkiisa ee dhammaadkiisa wuxuu yidhi: fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan, maa shay laa caynun, wax il ah, ra'ad, aynan arkin, il oo dhan aynan arkin, walaa udunun, dhegna, samicad, aynan maqlin, walaa khatara, aanan ku soo dhicin, calaa qalbi basharin, bashar qalbigiina aan ku soo dhicin. Uma kadib qara'a, nebigu wuxuu akhriyey: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici. Tatajaafaa, waxaa fogaata, junuubuhum, dhinacyadoodii, can ilmadaajici, meelaha la seexday ka fogaataa. Salaad bay u kacaan, waa salaatuleyl. Ilaa qowlihi tacaala laga gaaruu akhriyey: falaa taclamu, ma oga, nafsun, nafi, maa waxa ukhfiya, la qariyey, lahum, iyaga loo qariyey, oo min qurati acyunin, ilqabowsi ah. Rawaahu Lbukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Saciidin iyo wa Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: idaa dakhala, markay galaan, ahlu ljannati, ahlu jannihi, aljannata, jannada markay galaan, yunaadii, waxaa dhawaaqaya, munaadin, mid dhawaaqaya, malag baa dhawaaqay. Muxuu odhanayaa? Inna lakum, waxaa idiin sugnaaday, ahlu jannow, an taxyow, inaad noolaataan, oo falaa tamuutuu, ma dhimanaysaan, abadan, weligiin dhiman maysaan. Wa inna lakum, waxaa kaloo idiin sugnaaday, an tasixuu, inaad caafimaad qabtaan, oo falaa tasqamuu, ma xanuunsanaysaan, abadan, weligiin. Wa inna lakum, waxaa kaloo idiin sugnaaday, an tashibbuu, dhallinyaro inaad ahaataan, oo falaa tahramuu, ma duqoobaysaan, abadan, weligiin. Wa inna lakum, waxaa kaloo idiin sugnaaday, an tancamuu, inaad barwaaqaysataan, oo falaa tab'asuu, dhib arki maysaan, abadan, weligiin. Rawaahu Muslim. Marka jannada intaasaa taalla.
Bini aadamkuna dee afartaa hadduu ka magan galo oo ka nabad galo oo uu ka badbaadaayo, noloshiisu waa dhammaystiranta, soo maha? Xanuun iyo walbahaar iyo murug iyo da iyo dhimasho, afartaa wey. Afartaana kudayn maysa dee, sidaa maa? Xanuunna kudayn maayo, murug iyo walbahaar adduunye iyo dhibkeedana kudayn maayo, da'na kudayn mayso, dhimashana warkeedaba daa. Xataa haddii dhimashadu kaa daadahay, da aan kudaynayn, meel baad iska fariisan. Afartiiba adduunyada dadka ku dhibaysay, afartiiba jannada lagama helayo. Xanuun ma jiro, walbahaar iyo murug ma jirto, odaynimo ma jirto, dhimashana ma jirto. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: ina adnaa maqcadi axadikum, maqcad bimacnaa manzila laga wada, ina adnaa maqcadi axadikum, midkiin darajadiisa ugu hoosaysa, min aljannati, fi ljannati, jannada dhexdeeda midka ugu darajo hooseeyaay, an yaquula lahu, waa miduu ku odhanaya Rabbi: tamanna, war tamani oo jeclaysa waxa aad doonto. Fayatamanaa, markaasuu tamaninaya oo jeclaysanaya wixii ku soo dhaca. Wayatamanaa, waa tamanin. Fayaquulu lahu, alla wuxuu ku odhanayaa ninka: hal tamanayta, ma tamanisay, ma dhammaysatay wixii aad tamaninayso jeclaysanaysa? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: nacam, haa. Fayaquulu lahu, alla wuxuu ku odhanayaa: fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, maa tamanayta, waxaa tamanisay, iyo wa milahu, isagoo kale, macahu, la jirankiisa xaaluu yahay. Annaga hadda soo marnayo adduunyadii iyo tobanlaabkeed waxaad tamanisay oo nafsadaadu jeclaysato iyo adduunyadii iyo tobanlaabkeed baad leedahay, tii lagu yidhi kii lew kii un wey. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. U fiirsa Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala, markuu kuu soo dhammeeyey jannada wixii lagu diyaariyey, barwaaqo iyo wanaag jannada dhex yaalay, wuxuu rabaa inuu kugu gebagabeeyo laba arrimoodoo kaba weyn oo ka qiimo badan jannada dhexdeeda wixii lagu diyaariyey. Waxaa wanaaga oo bini aadam jecel yahay oo jannada Ilaahay ku diyaariyey, laba arrimoodoo ka qiimo badan baa jira. Labadiibuu kugu gebagabaynaya. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha alle caza, alla waa qaalib, wajalla, waana weynaaday. Yaquulu, Rabbi wuxuu odhanayaa, liahli ljannati, ahlujannihii wuxuu ku odhanayaa: yaa ahla aljanna, ahlujannow. Fayaquuluuna, markaasay leeyihiin: labayka rabbiyo, waan ku ajiibaynaa, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, wasacadayka, amarkaagana waan taageeraynaa, waalkhayru, khayroo dhanna, fii yadayka, labadaada gacmood buu ku sugan yahay. Fayaquulu, markaasuu Rabbi odhanayaa: hal radiitu, warma raalli noqoteen? Waxaa laydin siiya raalli ma ku noqoteen jannada dhexdeeda? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo laa nardaa, aanan raalli u noqonayn? Laa narda, xaalaan raalli noqonaynin, maxaa dhacay? Yaa rabbanaa, rabbiganow, wamaa lanaa, maxaa noo sugnaadoo laa nardaa, aanan raalli u noqonaynin, yaa rabbanaa, rabbiganow, walxaal qad acdaytanaa, aadna siisay, maa shay lam tucdi, aadan siinin, axadan, ruux oo min khalqika, khalqigaaga ka mida. Waxaadan addoommadaada kala siinin baadna siisay, kuwaad naargaysay, annagana waxaasoo dhan baadna siisay. Fayaquulu Rabbi wuxuu odhanayaa: alaa ucdiikum, miyaanan idin siinaynin, afdala, wax ka fadli badan, min daalika kah jannada aad ku sugantihiin waxaasoo dhan haysataan shay ka fadli badan ma idin siiyaa? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: wa ayu shayin, shaygayba, afdalu, ka fadli badan, min dalika kaah jannada waxaa ka fadli badan waa maxay? Fayaquulu Rabbi wuxuu odhanayaa: uxillu, waan dejinayaa, calaykum, korkiinna waxaan ku dejinayaa, ridwaanii, raalli ahaanshahayga, oo falaa askhadu, ma caroonayo, calaykum, korkiina u caroon maayo, bacdahu, ay bacda ixlaali ridwaan wey, raalli ahaanshaha markaan idinku dejiye kadib, abadan, weliga idin caroon maayo. Muttafaqun calayh. Marka xadiidkaiyo waxaa isku macno ah aayadda Qur-aanka ah: waridwaanu min Allaahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Aayaddaasuu ku macnaya xadiidku. Marka janno maxaa ka fadli badan? Wa ridwaanu min Allaahi akbar baa Ilahay. Jannada markii Ilaahay ka soo sheekeeyey waxa lagu diyaariyey ayaa Rabbi wuxuu ku gebagabeeyey waridwaanu min Allaahi akbar. Ridaha Ilahay baa ka weyn. Wacan Jariir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu hayn, cinda rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa.
Fa nadara, nebigu wuxuu fiiriyey, ila alqamari, dayxii, leylata albadri oo 14aad ah, dayax 14aad oo nebigu sidaa u fiiriyey. Wa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: innakum, idinku, satarawna, waxaad arki doontaan, rabbakum, Rabbigiin baad arki doontaan, ciyaanan, si toos aanaad u arki doontaan, kamaa tarawna, sida aad u arkaysaan, haada alqamara, dayaxan. Marka labada aragti baa la isku shabahayaa, dayaxa iyo Rabbi la iskuma shabahayo, aragtida la isku shabahaya. Laa tudaamuuna, laa tudaamuuna, iskuma dulminaysaan, fii ru'yatihi, alla aragtidiisa iskuma dulminaysaan. Laa tudaamuuna, ta'da haddaad godo miimka lama shadeeyo, laa tudaamuuna baad dhihi, macnuhuna waa bimacna daym oo wa huwa dulmu. Aragtida Rabbi iskuma dulminaysaan oo dhici mayso qaar in hadda adduunyada maxaa ka jira, qofka agtiisa aad doonaysa inaad aragto, yaa qaar baaba iska ag joogjoogaba, adigana rabaad baad u mari, lillahi almathalu laclaa. Ya taa ma jirto, mana jirayso. Qaar baa soo hormaray, qaarkii kale ma arki karaan, ma jirto. Dayaxa oo makhluuqa maanta cid maa isku dulminaysa aragtidiisa? Adduunka qof walba meeshuu joogo dayaxa waa arkaya, cid dhahaysa xagga iga sikiya, xagga iga sikanaya, waana makhluuq la soco, waana hee makhluuq, maxaad u malaynaysaa khaaliq? Dayib, haddaad tiraahdo laa tadaamuuna, laa tadaamuuna, taada aad kor dhigto, miimka waad shidi, macnaheeduna waxaa weeye laa tadaamuuna, iskuma ciriirinaysaan wey, iskuma ciriirinaysaan, fii ru'yatihi, alle aragtidiisa, xagga iga sika, xagga iga sika ma jirto. Dayib, muttafaqun calayhi. Marka labada arrimood ee jannada ka fadli badan waa maxay? Waa in Ilaahay raalli inaga noqdo iyo inaan Rabbi subxaana wa tacaala maalinka qiyaamo aan daawanno. Labadaaba waxay ka qiimo badan yihiin oo ka fadli badan yihiin jannada iyo wixii ku jiro dhan. Dayib. Wacan Suhayb radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa dakhala, markay galaan, ahluljannati, ahlujannihi, aljannata, jannada markay galaan, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, alla wuxuu odhanayaa: turiiduuna, ma doonaysaan, shay-an, shay, shaygaasoo asiidukum, aan idiin siyaadiyo? War shay aad doonaysaanoo idiin siyaadiyo ma jira? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan ahlu jannihii: alam tubayid, miyaadan caddaynin, Rabbiyow, wujuuhanaa, wejiyadeenna soomaadan caddaynin? Alam tudkhilnaa, miyaadanna gelinin, aljannata, jannadii, oo watunajinaa, soo nagamaadan badbaadinin, min annaari, naarta? Maxaan kaloo u baahannahayba? Fayakshifu, markaasuu faydayaa Rabbi, alxijaaba, asturkii buu faydayaa, xijaabkii iyo asturkii iyaga iyo muxuu ahaay ahlu jannaha iyo Rabbi u dhaxeeyey ee kala qarinayay ayuu Rabbi meesha ka qaadayaa. Rabbi bay arkayaan oy marka daawanayaan subxaanahu wa tacaala. Famaa uctuu, lama siinin, shay-an, shay, shaygaasoo axabba ilayhim, ay ka jacayl badan yihiin, min annadari, fiiro, ilaa rabbihim, Rabbigood ay fiirinayaan. Markay Rabbi arkaan wax ay ka jecel yihiin ma jirayo. Jannadii iyo nicmadii ku jireenoo dhan waxay ka jeclaanayaan daawashada Rabbi subxaanahu wa tacaala ay daawanayaan. Rawaahu Muslim. Marka halkaa waxaad ka garatay waxaa weeye annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim wax walboo la isa siiyaa waa ka weyn, wax walboo la isa siiyaay waxaa ka weyn aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah inagu daro kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala aragtidiisa ku raaxaysanaya ee ku barwaaqaysanaya, Allah inagu daro. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi, aayaddan buu kusoo gebagabaynayaa alimaamu Nawawi: ina aladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, yahdiihim, waxaa hanuuninaya, rabbuhum, Rabbigood baa hanuunin, biiimaanihim, bisababi iimaanihim, iimaankooda sababkii baa Rabbi ku hanuuninaya. Tajrii, waxaa soconaysa, min taxtihim, hoostooda, alanhaaru, wabiyaashi, fii jannaati naciimi, shay la isugu nimceeyey jannooyinkiisa xaalay ku sugan yihiin. Dacwaahum, baryadooda, fiihaa, jannaadkaa dhexdooda markay ku sugan yihiin, subxaanaka weeye, subxaanaka allaahumma weeye. Wa taxiyatuhum, bariidintoodana, fiihaa, jannaadkaa dhexdooda, salaamun weeye. Wa aakhiru dacwaahum, baryadooda iyo tugmadooda ugu dambaysana, an ilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye. Dacwaahum fiiha subxaanak. Culimo waxay yidhaha ahlujannuhu markay rabaan shay inay u yeertaan, cuntay doonayaan, cabitaan, keliya wuxuu odhanayaa qofkaasi subxaanaka allaahumma. Markiiba intaasoo shaqaale ah iyo malaa'ig iyo ayaa u iman.
Markay isku yimaadaan, wa taxiyatuhum, isbariidintooda iyo isalaamidooduna, fiihaa, jannaadka dhexdooda, salaamun wey, waa isi salaamayaan oo Rabbi baa soo salaamaya. Taxiyatuhum yowma yalqownahu salaam. Malaa'igtii baa soo salaamaya. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bay odhanayaan. Markay dhargaan, marka cuntadii iyo wixii loo keenay ka dhargaanna, wa aakhiru dacwaahum, tuugmadooda iyo baryadooda ugu dambaysana, an alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wey. Soo ma arkiis? Markay dhargaanna alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, markay rabaan wax u yeertaanna subxaanaka allaahumma. Dayib, saas wey. Alxamdu lilah buu yidhi alimaamu Nawawi, Allah ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, alladii allahaasoo hadaanaa nagu hanuuniyey lihaadaa, kitaabkan inaan alifno qorno. Wamaa kunnaa, maanan ahaan lahayn, linahtadiya, kuwa ku hanuunaya, lowlaa an hadaana Allah, Allah hadduusan nagu hanuunin lahayn. Kitaabkan qoristiisa iyo alifaadiisa kumaanan hanuuni lahayn hadduusan Ilaahay nagu hanuunin lahayn. Allaahumma salli calaa sayidina Muxamed, salligii buu ku gabagabaynaya. Allaahuma Allahayow salli amaan calaa sayidina, sayidkeena Muxamadin ah, wacalaa aali Muxamedna ilaahu amaan, kamaa sallayta. Halkaa muxuu idiin qoraya u malaynaya annabiyi alummiyi, soo ma? Aniga iima qoray. Kamaa sallayta calaa Ibraahiima aad ugu salliday, wacalaa aali Ibraahim, wabaarik allow barakay calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, kamaa baarakta saad u barakaysay calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, inaka adigu xamiidun baa taala la mahadiyo, majiidun oo weyn. Qaala mu'alifuhu, kitaabkan mu'alifkiisii wuxuu yidhi, Yaxya Annawawiy ah, gafara allaahu lahu, Allah u dembi dhaafay, wuxuu yidhi: faraqtu, waxaan ka faaruqay oon dhammeeyey, minhu ay min ta'liifihi, kitaabkan alifaadiisa iyo qoristiisa waxaan ka faaruqay yowma alnayni, maalin isniina, raabica cashara Ramadaana ayaa ii qoran ani, bilshii Ramadaan ay 14 tahay. Idinkana maxaa idiin qoran? Raabica shahri Ramadaan, soo sidaa ma? Bishii Ramadaani ay 4 tahay. Marka kutubta halkaa ku kala duwan yihin. Raabica shahri Ramadaan soo maha? Cashri maa idin qoran? 14 ay tahay bisha Ramadaan, saasay noqonaysa haddii raabica cashar ay tahay. Sanata 670, 670kii baan dhammeeyey. Bidimashqa, Dimishq, Suuriya ayaan ku dhammeeyey, Dimishqa caasimadda wey. Dayib, marka kitaabka wuxuu dhammeeyey oo qoray 670kii. Muxuu sii noolaa marka? Wax yaruu sii noolaa, laanna isaga Alimaamu Nawawi dhintay 676dii. 670kii hadduu dhameeyey, 6 sanuu sii noolaaba. Marka kutubtii uu qoray kuwii ugu dambeeyey way. Marka maalin Isniina, Ramadaan weliba 14, 670kii Dimishq ayuu ku dhameeyey. Annaguna waxaan dhammaynay caawa waa, annagana waxaan dhammaynay waa habeen Isniin ah. Dayib, waa isku aaday Isniintii, labada Isniin waa isku aaday. Dayib, bisha Rajabna ay tahay 19, 1446, oo waafaqsan 19ka bisha Janawari 2025 baa anaguna dhammaynay. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabka markii aan soo bilaabayna muqadimada wuxuu codsaday in loo duceeyo. Qof kastoo kitaabka akhrista oo ka faa'iidaysta in loo duceeyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa isaga iyo waalidkii iyo culummadiisiiba Ilaahay subxaana wa tacala Allah u dembi dhaafo. Khayrka uu ka tegey iyo cilmigana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku anfaco, miisaankiisa xasanaadka aakhira Allah u saaro. Ilaahay subxaana wa tacala Allah u dembi dhaafo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa wixii aan qaladnay oo aan jejebinay Ilaahay subxaana wa tacala Allah inoo dhaafo. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay waa 2000 oo xadiid wey ayaad fadhiiseen min bilow ilaa dhammaadood akhrisanayseen. Idinkana Allah idinku anfaco. Kitaabka waa kitaab qiimo badan oo waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala qabuul siiyey oo culummo fara badan ay tamaniyeen oy jeclaysteen kitaabkan oo kale in Ilaahay siiyo. Waxaa ugu dambeeya Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin oo kitaabkan sharax ku leh. Wuxuu yidhahdaa waxaan jeclaan lahaa oo Ilaahay aan ka baryayaa kitaab Riyaadu Saalixiin oo kale in Ilaahay siiyo. Waa kitaab masjid iyo guri iyo meel walbaba laga akhriyo oo yaalla oo Ilaahay barakeeyey. Idinkana waxaa laydinka rabaa xaafadda iyo caruurtii iyo reerkii in loo akhriyo, meel walba la gaarsiiyo, in badana lagu noqnoqdo. Idinka marka Ilaahay subxaana wa tacala Allah idinku anfaco, dembigeena iyo dembigii waalidkeena Allah dhaafo. Baaraka allahu fiikum, wallahu subxaana wa tacaala.
Aclaa waclam.